Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay mashruuca daaweynta iyo daryeelka xanuunada maanka. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Doctor Edna Aadan, ganacsato, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Mashruuca daaweynta iyo daryeelka ay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland u samaysay siyaasad buuxda, islamarkaasna loo samayn doono cisbitaal u gaara dalka looga wada dhiso bukaanada dhimirka, kuwaas oo badi la dhisay, in mihnadlayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo u gaar ah loo tababaro, in ay wacyigelin iyo in wacyigelin ballaadhan loo sameeyo bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Yacquub, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda madasha mashruucani u leedahay bulshada. Madaxa ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo dhakhaatiir kale ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyay mashruucan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland hirgelin doonto ee kor loogu qaadayo dadka qaaba xanuunada maanka. Dhinaca kale, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda madashan ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Farxad bay noo tahay barnaamijkan qiimaha badan leh ee maanta inaynu dhammaanteen u wada joogno ee wax lagaga qabanayo arrimaha xanuunada maanka ku dhaca, oo sida dhakhaatiirtu ay ka warrameen runtii in badan mashquul laga ahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ugu horreyn dhakhaatiirtii iyagu isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan arrimahan maanka iyadoo mashquul laga yahay. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa dadka isxilqaamay ee abuuray xarumaha lagu hayo dadka maanka ka xanuunsan ee ka baxsan xarumaha dowladdu gacanta ku hayso.
Muddo dheer ayay nala soo martay. Sidii horeba loo sheegay, xanuunadan maanku waxay ahaayeen xanuunno la hagraday oo dunidu hagratay, oo run ahaantii aan ku jirin waxyaalaha ay hay-adaha aynu wada shaqaynta leen ay nagala shaqeeyaan. Haddii ay ku jiri lahaayeenna, sidaa uu Walhad sheegay, mudda ayay socon lahaayeenoo sidaa mashruucii Boorama u istaagay bay u istaagayaan waxa ay hay-aduhu inagala shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay madashan, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhakhtarku u tago idhahdo, "Maxaad samaynaysaa?" "Anuu cilaaj baan ku odhanayaa, Wasaaradda Awqaafta ayaan sharci ka haystaa." "Keen sharcigu," dhaha. "Sharci ma bixinay, maka kuma bixinee, sharciga keena," dhaha. Hadduu annaka noo yima aanu la hadalinaano, "War maxaad sidaad waxu leedahay?" "Anuu dhakhtar baan dee haystaa oo sharcigii dhakhtarkaan haystaa." Hadduu yidhahdaa, "Keen sharcigii dhakhtarkaan leenahay," yaanu ku gabanin dhexdeenna, yaan lagu kala gabaninoo aynu iska kaashanno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda diinta ee awqaafta. Wixii diinana waynu arki karaynaa, ninkii dee dhiri noola yimaadana dee waynu iska kaashana, dhirta baranna amba tayada aanu u dirnaa naga soo badh, dhirtan ma tahay dhir caadiya waddada siin karo. Marka taasna inaynu bila xooggaan saarno dhinacankeyga waan ku talin lahaa.
Inaynu dah furayno mashruuca ka mid noqday mashaariicda qaranka ee joogtada noqonaya ee adeega ballaadhan lagu siinayo dhammaan dadka xanuunada la nool. Waxaa kale oonu samaynay inaanu dib u muxuu ahaa adkayno, la dardargeliyo in dhisme la sameeyo meelaha aanay ka jirin adeegyadaasi. Sool Sanaag baanu ku bilownay. Gobollada kalena waxaa ku jiray in dib u habayn iyo lagu sameeyo adeega caafimaadka dhismayaasha. Halkanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago, toddobaadkii hore madaxweynuhu waxaanu isla qaadanay in dhul madaxweynuhu ay dowladdu bixiso, dhul weyn, si qaybtan imika waaxda xanuunada ee maskaxda ee cusbitaalka Hargeysa loogu bedelo cusbitaal takhasusa oo dadka u baahan, dadka ay wax ka qaban kari waayaan xarumaha kale ee caafimaadka maskaxdu loo soo gudbiyo, meel lagu sameeyo cilmi baaris, meel noqoto ha dhowto meel aynu ku urursanno aqoonta la xidhiidha xanuunada maskaxda iyo xogta iyo cilmi baarista. Taana ballanqaadka waanu haynaa. Wasaarad ahaanna waxaanu insha Allahu tacaala intan sanadka maanu dhammaan baanu ballan qaadanaa in dhismihiina aanu bilowno.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.